Magaalada Laascaanood waa xarunta gobolka Sool, waana magaalo cimil ahaan kulul. Dadka jooga ma dareemaan, se qofka ku cusub waxa uu dareemaa kulayl sida xeebta oo kale. Sidoo kale magaaladu waa buuraley ay ku hareeraysan yihiin buuro, mana laha wadooyin laami ah oo isku xidha ama dhex mara xaafadaha magaalada. Waxaa dhex mara oo keliya laamiga weyn ee Jaynuhu dhisay ee isku xidha gobolka Sool iyo Puntland, waxaana marista jidadka dhagaxa ah ee xaafadaha dhex mara ay baabuurta iyo dadkuba kala kulmaan dhibaatooyin dhinaca marista ah, waxayna inta badan ka fakeraan inay maruun heli doonaan wadooyin laami ah. Haddaba maraan booqday magaaladaasi Laascaanood oo inta badan laga dayriyo xaaladeeda nabadgelyo, ayaanay iiga muuqan haba yaraatee wax amni darro ah oo halkaasi ka jirtay, marka laga reebo waxoogaa kala fikir duwanaansho ah ay kala fikir duwan yihiin qaybaha bulshadu, iyadoo fikir kala duwanaanshahaasi uu markii hore sababi jiray isku dhacyo hubaysan oo dhex mari jiray dadka kala aragtida iyo siyaasadda ah. Balse muddo laga joogo ku dhowaad 5 sanno oo uu xukunka hayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa isbeddel badani ku yimid dhinacii amniga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Isbedeladaasi oo isugu jiray kuwo maamul iyo kuwo horumar. Waxay magaalada Laascaanood markii ugu horreysay nasiib u heshay inay yeelato golo degaan oo shacabku soo doorto iyo inay yeelato maayir codka shacabka magaalada Laascaanood ku fadhiya kursigaasi. Sidoo kale waxay xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo abuurtay jawi ka duwan jawigii beeleed ee maamulada xukuumadda uga wakiilka ah gobolkaasi loogu soo xuli jiray beesha degta magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi, waxaana badhasaab ka noqday ilaa laba badhasaab oo aan ahayn beesha degta Laascaanood. Waxay yaraysay mashaakilaadkii dhinaca maamul iyo amni ee halkaasi ka jiri jiray. Haddaba waxaan isbedeladaasi dhinaca horumarka iyo maamul aan wax ka weydiiyey maayirkii hore magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, oo saaka xilka laga qaaday, islamarkaasna aan waraystay saacada ka hor intii aan xilka laga qaadin isagoo ah maayir. Badhasaabka Sool Yaasiin Maxamed Shide iyo agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka Somaliland oo socdaal shaqo isaguna ku jooga magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Cid kasta u sheegaya gobolka Sool in nabadgelyadiisu ay tahay nabadgelyo aada iyo aada u fiican. Waxaan baaqyadayda ku diray dhowr jeer, sida saxaafadda ka aragteen, gobolka Sool inuu gobollada kale ka nabadgelyo duwan yahay dhinac kasta marka la eego. Waxyaalaha soo qaatay waxaa ka mid ahaa xataa gobolka Sool ma laha ciyaalkan moobilada dadka ka qaada, dadkan habeenkii shoobareeya ma laha, dadka waxbaadha ee meelaha tuugma, xataa tuug ma laha gobolka degmada Laascaanood, xataa tuugta wax dhacda ma laha. Waa gobol nabadgelyadiisu ay xasiloon tahay. Dadka gobolka degani waa dad fahm fara badan ama dad ilbaxa oo ilbaxnimona soo jireen u lahaa. Sidaa daraaddeed waxay fahmeen in iyagu nabadgelyada ay marka horeba gacanta saaraan. Markaa nabadgelyada gobolku waa nabadgelyo aada u fiican.
Xaafadan iskuulkii sare iyo kii hoose dhexmid aan lahayn maanta ma jirto. Waxaan oran karaya waa korontada ugu horeysa magaalada, 24 hours weeyaan. Markaan fiiriyana weli ma arag meel korontada noocaa tahay. Waxaa nagu soo beegantay xilli dadweyne iyo shacabka dadka reer Laascaanood ay siyaasadihii badnaa ay aaminsanaayeen maantii ay soo afjarmeen, oo maanta dee waa dad wada Somalilandaniin.
Laakiin hadda 5-tii sane ugu dambeysay waxaa hubaala magaalada Laascaanood inay ka mid noqonayso magaalooyinka ugu wanaagsan ee Somaliland, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga haddii idinkeeba leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha oo haddeer soo badanaya, insha Allah billahi kariim. Amniga haddaan ugu horeeyo, amnigu magaalada Laascaanood hadda aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa idinka arkay saad u dhex marayseen magaalada. Markaad dhex martaan dadku siduu berigii hore buriyo tooriya waxaa laga yaabaa in magaalada lagu arki jiray, iminka ma jirto. Magaaladu waa wada amni, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Sida dhexaad suuqa maraysaa, ajanabigii baa maraya. Xagga amniga aad bay uga wanaagsan.
Laascaanood ma laha adeegyo badan oo gobollada kale ee Somaliland leeyihiin, balse waxaa meelaha qaar aad arkaysaa kobaca dhinaca dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada iyo ganacsiga ee ka socda magaaladaasi. Sidoo kale waxaa jira ururo dhalinyaro oo ka shaqeeya inta badan danaha bulshada, sida akhriska iyo qoraalka, wacyigelinta dhinaca nabadda iyo weliba waxbarashada. Waxayna leedahay hal jaamacad oo ay dhigtaan inta badan ardayda gobolka Sool. Waana kuwan mar kale mas-uuliyiintii oo sharaxaya faraqa u dhexeeya maanta iyo 5 sanno ka hor magaalada Laascaanood.
Waayo sababtoo berigii hore iskuma xidhnaan jirin maamulka meesha ka shaqeynaya iyo bulshada meesha degto, ama odayaal ha noqoto ama cuqaal ha noqoto ama haween ha noqotee ama dhalin, iskuma xidhnaan jirin.
Dadweynuhu iyo shacabku runaantii dowladihii hoose hore lama shaqayn jirin, shacabku lama shaqayn jirin, wada shaqayn saa ma lahayn. Xaafadahoo kale uma nidaamsanin oo guddiyo iyo xaafadaha qaabeesha maganaysaa uma nidaamsaneen. Meel nabadgelyadu runaantii dee markii hore nabadgelyo waxba ka jirtaa jirto, haddana waxaanu isku daynay inaanu xaafadihiina guddi nabadgelyo u sameyno, xaafad walba dad nabadgelyada ka shaqeeya horumarkeeda u sameyno, guddiyaan u sameyno runaantii, kuwaasoo nagala qayb qaadanaya waddo banaynta iyo xagga nadaafadda labada nagala qayb qaadanaya.
Degmada Laascaanood dadku waxay seexdeen intii maamulka mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu gacanta ku qabtay. Waxay qirayaan dadka reer Sool inaan xataa qof toori lagu dhufo wax kale iska daayin. Markaa de waxa weeye mahadcelintaasoo dhan madaxweynaha iskale.
Intii xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay jirtay, mashaariicda laga fuliyey ee deegaanka loo fuliyey gobolka Sool, intii Somaliland jirtay iyo intii shantaas sana ahayd waxaa badan 100 jeer waxaa badan intii mashaariicda xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka fulisay, hadday iskuulla tahay, hadday tahay hay-adihii iyo wasaaradihii adeega bulshada bixin jiray oo aan awal dhismayaal ma badankooda aan lahayn oo dhismayaal loo dhisay, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay biyihii oo wax laga qabanayo, hadday tahay dhow walba markaad ka eegto waxaad moodaa dhan walba wax laga taabtay. Tusaale kooban, magaalada Laascanood ilaa iyo Shiinihii, waxaan leeyahay ilaa iyo Ingiriiskii, waxay ka caban jirtay biyo la'aanta. Haddeer mashruucii ugu ballaarnaa ee abid soo mara iyo haddeer la wada oo sarfeegiisii la bilaabay. Waxaa haddeer anigu aanu joogaa haddeer halkan Laascanood oo keenay waxaa weeye, Laascanood waxaa dhex mari jiray laami Shiina, laamiga Shiinuhu dhisay dheeraha ee waddanka isku xidhan. Maanta waxaa Laascanood laga fulinayaa wadda leeg, wadda laamiya oo runtii cabirkooda yahay 4 kilomitir iyo 200 mitir, oo kadib Shiinaha kadib magaalada Laascanood maanta laga fulinayo oo aan hore u dhicin. Runtii dhibaato ku haystay waddadaasoo isbitaalka ku yaalla meel dhagax oo buura dhibaato weyn ku haystay. Marka hadda dhakhtarka halkaas laga soo bilaabaya ilaa magaalada kantaroolka koonfureed ayaa lagu geynaya.
Qurbajooga gobolka Sool ayaa dadka reer Laascaanood sheegeen inaanay door muuqda ku lahayn horumarka gobolka Sool, waxaana maayirkii hore ee Laascaanood mudane Cabdiqaadir kan uga diray baaq ku saabsan ka qayb qaadashada horumarka gobolka Sool.
Door weyn kuma laha qurbajoogta halkan gobolkooda, sida qurbajoogta kale goboladooda ay macnaha runaantii wax badan ay ka caawiyaan oo horumarka ku saabsan, laakiin halkani ama degmooyinkooda runaantii aada ula shaqeeyaan, runaantii waxyaaba badan ka caawiyaan, kaalmo badan iyo caawin badan ka geystaan. Iyagu nagama geystaan maana, laakiin waxaan leenahay qurbajoogta adduunka sidan ahaa maayo, waa la tartami doonaa, tartan baana ka soconaya degmooyinka. Idinkuna tartanka waad ka hordaan baan ku leeyahay runaantii, laakiin waxaan jeclaan lahaa in waqti maanta anaga baa la xisaabtamaya, nin walba wuxuu gobolkiisii dadkiisa u qabto baa la xisaabtamaya. Marka qurbajoogta waxaan leeyahay idinku siyaasiyiin ma tiidin, siyaasiyiinta iyagu siyaasiyiinta runaantii midba wax ka hadlayo runaantii ama meelaha ku shaandhaysan idinku ka dhex buxeeya halkan Laascanood waxaad u qabataan waa biri ka maalin unbaa lagu abaalmarinayaa. Teeda kale waxaan leeyahay siyaasaddii iyo waxqabadkii kala saara, siyaasadna siyaasaddeeda ha ahaato oo shayga halkaan aad u qabataana guuri maayo, waxaad Laascanood tartaana ka tegi maayo. Guriga Laascanood ku kordhisaan oo soo kordhisaan, dadku soo kordhisaan oo waxa Laascanood biri ka maalin taariikhda loo aayo doon looranaya qurbajoogta waagaasaa dhistay. Marka waxaan leeyahay qurbajoogta hawsha ayada ka qayb qaata, wax badan soo maalgashada, wax badan ka qastada. Dhulkii annaga idii hayna, wax dhibaataa ma jiraan, dad caayaa fidin waa jiraan. Dhulkiina annaga idii hayna oo bilaash badan idigu haynaa oo dhul bilaashaanu siinayna. Qof allaala qofkii qurbajooga ee u dhashay gobolkan yidhahdo dhul bilaashaan doonaya, dhulkii bilaashkaa baan siinaya.
Gebagabadii, magaalada Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka ku caankaa soo dhoweynta martida gobolada kale iyo dilka dibaddiisa ka timaada, waxayna iminka dhallinyaradeedu ku howlan yihiin inay nabadda u xejiyaan gobolkaasi. Waxay aqoonta iyo horumarka kaleba kula tartamayaan gobolada kale ee Somaliland, waxayna noqdeen kuwo u bislaaday kala saaridda aragtida iyo horumarka. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.